Cibraan daba kaleeyaana qiindaba ku baysnaa. Kaliya malaha reer daahirkii kuusha loo xidhay.
Kuusha loo xidhay.
Arowlow iyo kuusana ninkii keenay baa tahay.
Keenay baa tahay.
Awalkii wax kaalmeysay kaafiyaa helay.
Kaafiyaa helay.
Ciidagalna koomuu galo keeba qaban waay.
Keeba qaban waay.
Ayuubbaa kalluuntaad iyo kaydkaad wadateen.
Kaydkaad wadateen.
Sawirroon tukaaraha markay kor ugu yaacaysa.
Kor ugu yaacaysa.
Sabatiinka waan saaraya koox sagaalaa.
Koox sagaal.
Wasiir Kaahin oo ah ninka labaad ee islamarkaana uga awood badan Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka. Waxaa meesha ka marnayn Puntland halkii bay mareysaa xaaladeeda. Barnaamijka waxaa daadiinaya anigoo Axmed Sheekh ah, waxaana igala qayb qaadan doona dhanka faqidaada Aftax Gooni. Soo dhawo Aftax.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa Axmed.
Madaxgeyni aan ku horumarno madaxweynaha Soomaaliya maanta uu hadlay, wuxuuna ka hadlay aqalka baarlamaanka. Maxaa ka mid ah hadaladiisa?
Xasan Sheekh Maxamuud horta nin shaqo adag ku jira uu egyahay, kadib markii oo shalay ka yimiday dalalka Africa oo ku biiray bulshada bariga Africa, East African Community-ga waxa loo yaqaano. Isla maanta wuxuu tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna furay xalay habeenimo tegay, wuxuuna furay kalfadhigii baarlamaanka. Wuxuuna halkaas khudbad dheer ayuu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in shan qodob ee Soomaaliya ay u taalay, laba qodobna Soomaalida gudaheeda u taalay, saddex qodobna inay beesha caalamka u taalay. Wuxuu sheegay in saddexda qodob beesha caalamka u taalay ay ka rajo wanaagsan yihiin labada qodob oo Soomaaliya u taalo. Wuxuu sheegay labada qodob Soomaaliya u taalay inay tahay la dagaalanka Shabaab, inay meel dhex marayaan weli aan lagu guuleysan. Wuxuu kaloo sheegay dastuurka dhamaystirkiisa isagana inuu weli taagan yahay oo muddo 10 sano iyo ka badan lagu guuleysan. Marka wuxuu sheegay labada qodob annaga noo taalo oo Soomaalida gudaheeda u taalo way adag yihiin, kuwa kale way ka adag yihiin. Kuwa beesha caalamka wuxuu sheegay bulshada bariga Afrika inay ku biireen oo hadda already la aqbalay. Wuxuu kaloo sheegay in deyn cafinta la cafin doono 13-ka bisha December soo socoto. Tii kale oo iyadana wuxuu dhahay hubka cunaqabateynta in la qaadi doono 31-da December. Marka wuxuu yidhi tii beesha caalamka noo soo idlaatay oo meel fiican noo marayso, tii gudaheennana weli way socon laada. Marka wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu arrintaani oo markaasi oo dabagalo oo yidhaahdo dadkan hala aamusiiyo oo arrintan maxaa la dhahaa baarlamaanka Soomaaliya ama lagu biiray ama maxaa la dhahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab waa in xoogga la saaraa, dastuurkan waa in la dhammaystiraa. Taas ayuu markaas ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqada oo shalay soo gutana dadku way ogyihiin, waajibaadka asagoo gacanta ka jabanna Afrika oo maraya iyo meel walba adduunka dadku way la socdaan, wayna u hambalyeynayaan maadaama Soomaaliya bulshada bariga Afrika ku biirtay ayna noqon doonto dalka sideedaad ee bulshada bariga Afrika ku biiro ama East African Community wax loo biro. Soomaaliya marka maxaa faa'iido ugu jiro? Waxyaabo badan oo faa'iido ugu jiro. Soomaaliya faa'iidooyinka ugu jiro waxaa ka mid ah in horta fiisaha wadamada sida Kenya iyo Tanzania iyo Burundi dhibaatada lagu mari jiray iyo Congo in lagu tegi karo bilaa visa. Waxaa kaloo ka mid ah in xuduudaha iyo ganacsiga la isku furi doono. Waxaa kaloo ka mid ah in Soomaaliya ay heli doonto suuq geyn oo markaasi la macaamilka adduunka ay u furnaa doonto maadaama bulsho nabad ah oo bariga Afrika ay ka mid noqotay. Waxaa kaloo ka mid ah in waxaa la yidhahdaa baasaboorada mar walba fiisooyinka lagu dhibaateyn jiray 3 bilo 4 bilo sida Kenya oo kale dadka Soomaaliya markay u baahan yihiin inay dhibaato badan ka mari jireen, taasna meesha ay ka baxaysaa oo waa la isku socon karaa. Marka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa guul aad u weyn ayay gaartay. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana in hadhow haddii Soomaaliya dhibaato soo gaarto ama waddan kale uu kusoo duulo, wadamada bariga Afrika ku midaysan inay ciidamada isku daraan ay geeyaan si ay u caawiyaan waddankaasi. Sideedooda waddan way is caawin doonaan, xagga ciidan hadday noqoleed, xagga tasiilaadka kale, xagga ganacsiga xiriir ayaa ka dhexeyn doona. Marka taas Soomaaliya waxaa la dhihi karaa guul weyn arrintaas ka gaartay. Midda kale dastuurka iyo wuxuu xoog la saari doonaa sheegay madaxweynaha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waa inaan hawshaas aan si adag u qaban ayuu yiri. Baarlamaanka khudbadiisa intaas ayay muhiimadiisu ahayd, inta kalena kolba mar kale ayaan sheegi doonaa dowlaha.
Madaxweynaha waxaan maleynayaa hal sano iyo wax buu xilka hayaa, laakiin wuxuu qabtay shaqooyin aad u tiro badan. Marka madaxweynaha aad buu taayada u mahadsan yahay. Marka hadaladiisa waxaa kaloo ka mid ahaa in micnaha horumar fara badan ay sameeyaan intuu xilka joogay. Marka waxyaalaha maxaa ka mid ah ay sameeyaan?
Horta Soomaaliya inta badan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar walba lagu eedeyn jiray in dowladdiisa hore socod lahayn, waxyaaba badan inaysan qabanaynin. Waqtigii hore maxaa la dhahaa dowladdiisa horta waxay ka baxday gumeel gaar markii asaga oo soo galayay dowladdiisa, waqti dowladda ugu horreysay rasmi ah oo Soomaaliya ka dhalatay dowladdiisa waagi oo soo galaya. Midda kale wuxuu sameeyey doorashooyinkii ayuu ballaariyey oo wax badan oo ka bedelay waqtigaas oo doorashooyinka horumar ayuu gaarsiiyey. Midda kale oo sameeyey waxay ahayd in markaas doorashada kadib oo asagu xilka u hayay in la geeyey badda, maxaa la yidhahdaa dacwadii badda in la geeyey oo Kenya iyo isku haysteen Soomaaliya. Weliba dhowr mar Xasan Sheekh Maxamuud inta lagu dayay oo waxyaaba badan laga dhaadhiciyey uu ka diiday oo yiri badda annaga baddeena iyo dhulkeena kama hadli karno, qofna kalama gorgortamayno. Inuu badda geeyo ayadana oo lagu amaana oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo afkiisa ka amaanaya. Waxyaabaha marka inta badan lagu eedeyn jiray maamulkiisa hore corruption iyo waxyaaba badan oo isdabamarin ahayd, laakiin dowladda hadda joogto corruptionkana way ka fiican tahay. Waxay kale qabatay in deen cafintii meeshii Farmaajo ay keeneen laga sii amba qaado ee hadda bisha soo socota la cafin doono. Waxaa kaloo kamid ah bulshada bariga Africa oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad aysan ugu mashquulin, soona bilaabatay waqtigii Sheekh Shariif ilaa waqtigii hore ee Xasan Sheekh, in hadda iyadana lagu biiray oo guul laga gaaray. Waxaa kaloo kamid ah in hadda 13-ka bisha soo socoto deynta la cafin doono.
31-dana hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaadi doono December. Marka waxyaaba badan dowladda Xasan Maxamuud qabatay. Hadda amniga magaalada Muqdisho waa aragtaa. Hadda Muqdisho markaa tagto waxaa laga hadlayaa dhiiqooyinka iyo biyaha bulaacadaha iyo guryaha soo dumay ayay dadku mashquuleen, halkii awal qarax iyo dhibaato iyo dhimasho lagu mashquuli jiray. Marka dowladda Xasan Maxamuud amnigana wax badan ay ka bedeshay, 5000 oo ciidamo boliis military ayay keentay magaalada Muqdishona, qarax way ka nasatay. Marka wax badan la dhihi karaa Xasan Maxamuud oo dowladihii ka horreeyay aysan qabanin oo qabtay.
Guniyow, waa mahadsan tahay. Intaan aad waqooyiga waxaan fiirin doonaa doorashooyinka Puntland, islamarkaana xaaladeeda ay tahay mid aada u cadi karan. Marka halkee halkaa wax marayaan?
Puntland horta xaaladeeda weli geed ayay kala laadaa. Heshiis la gaaray oo rasmiya ma jiro, laakiin waxaa lagu guuleystay in ciidamadii mucaaradka soo geliyeen magaalada Garowe laga saaro. Waxaana ku guuleystay garaadada iyo haweenka SSC Khaatumo, ayagoo sheegay inay wadahadal toos ay dhexdhigi doonaan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciidana dhankiisa ayaa culeyska ka jira. Siciidan waxaa haysata laba daran mid dooro: inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah oo qabto doorashadii dadbaneed, taas oo asaga dhankiisa qaraar ka ah. Waxaa kaloo haysato inuu arrintiisa ku adkaysto oo markaasi guddiga SSC Khaatumo soo direen oo yidhahdo warkiina ma soconayo, oo markaasi sida asaga oo rabo ee qofkii codka uu hirgeliyo. Labadaba waa laba qaraar oo kala daran. Mid marka asaga uran, midna sumcadiisa sharaftiisa ku dhimanayso, midda kalena sharaftiisa, sumcadiisa iyo weliba soomaalinimada ayaa ku burburayso. Midda oo ku burburaysa soomaalinimada iyo beelaha hartiya dhibaato u keeni doonto waa midda maxaa la yidhahda dagaal hadduu ogolo oona ku adkaysto in qof cod qaban doono, taas dagaala dhici doono, waxaana kala dhiman doona SC iyo Puntland. Midda kalena asagaa sumcadiisa ku dhimi doontaa, wuxuu ku adkaystay inuu qof cod qaban doono. Haddii qof cod qabtana, markaas dadkana xoog oo macnaha oo ka tanaasulana, waxay noqonaysaa in asaga sharaftiisa ay dhimatay oo wixii asaga oo rabay socon waayey.
Halka haddaan ka dhex galo, Madaxweynihii hore isla markaana dalka tegey wuxuu ka diiday inuu qabto doorasho cod qof ah.
Asaga markuu soo galaya
Maanta marka sidee ku dhici kartaa inuu
Asaga markuu soo galaya wuu diidaya, waa sax. Nin walba oo musharax ah wuu diidan yahay. Hadda ninkan Xasan Maxamuud oo kaleeto markuu Farmaajo qof codan qabana dhaha wuu diidaya, haddana asaga qof cod inuu qabto rabaa. Marka siyaasaddu waxaa waaye mar walba adiga banaanka joogta fikirkaada iyo sida adiga u cabiraysa iyo sida kula tahay ayaa sheegaysaa. Marka gudaha ku jirtidna weji kale leedahay, sida adiga rabtidaa sheegaysaa. Marka siyaasaddu waa iska caadi. Siciidana asagaa diidana hadda kahor qof iyo cod, haddana asaga ayaa ogol oo dhahay qof iyo cod la qabana. Marka mucaaradka ayaa diidan, dadka shacabka ma diidan in qof iyo cod la qabto. Mucaaradka waxay ka cararayaan waxay ka tahay in waqti dheerays oo meesha yimaado. Waxa ugu darnay ayagu ay ku andacunaan waa arrintaasi. Midda kale waxay leeyihin qof iyo cod haddii la yidhaahdo sanad kale ama ka sii badana loo baahan karaa, in suuragalna ma. Teeda kale waxay leeyihin Dani uu ku shuban karaa codadka inuu ku gedisto ayaa dhici karta oo si saxa markaas aan loo maamulin. Waxyaabahaas ay mucaarad ka cararayaan, waana arrinta hadda Dani laba dara mid door ay u haysato oo go'aan rasmi inuu qaadan doono ayaan u malaynaa. Mid ay noqotaba inuu asaga walba sharaftiisa dhacdo oo iska tanaasulo oo sida dadka Puntland rabaan u yeelo, ra'iisi qaato mana arrintooda u hirgeliyo ayaa Dani u fiican. Midda kale inuu dagaal qaato ama qof iyo codadka uu ku qasbana ma suuragelayso. Magaalada Garowe inay markaas Puntland had saacadan ay dunto, ayadoo la dhihi karo hooyadii federaalka ay muddo badan ku taamaysay, dhehaysana hooyadii federaalka nahay, in maan dagaal Garowe ka dhaca xabad uma fiicna ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay, wuxuu sheegay wax walba oo jira halkaas ka jira. Maanta baarlamaanka sheegay in halkaas wax walba ka jira wadahadal lagu dhameeyo. Somaliland waa la soconaa xaaladeeda kala guura ku jirtaa, nafskeeda doorashay raadinaysaa. Puntland waa la soconaa yidhi, ayadana doorashay raadinaysaa. Marka wax walba wadahadal in lagu dhameeyo ayuu soo jeediyay, maadaama dhanka maxaa la Somaliland qalaasay ka jiraan, dhanka Puntland qalaasay ka jiraan, qalaasaha wax lagu dhameeyo ayuu markaasi codsaday. Wuxuu kaloo sheegay Soomaaliya kala socoto uma baahnin, Soomaali wada.
Ayaa gaadhay Galmudug si ay ugala hadlaan xaalada xasaasi ah oo aad meesha ku maqli doontaan. Haddaba warbixin hoose oo ay noo soo gudbiyeen dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladiisa laga dayrinayaa dhanka siyaasadda, iyadoo la tilmaamayo in madaxweynuhu ka soo muuqan doono golaha wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqi doono. Waa sida ay xog rasmi ah nagu soo gaadhay, waxa uuna dhowaan u boqoli doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Dagaalo holaca ayaa ka socda deegaanka Oromada, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada makalakayaaga iyo weliba xoogaga OLA oo doonaya inay gebi ahaanba la wareegaan caasimada dalkaasi Ethiopia Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doono aalaaba ila darandooriya saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Ethiopia. Doctor Shide, uu soo dhawo marka hore.
Waan dhawahay saaxiibi.
Waxaynu ku qaada dhigi doonaa marka horeba shirka u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalkaasi Ethiopia ee uu la yeelanayo Abiy Axmed oo dee laftigiisa corneyl ah. Marka shirkan muxuu ku qotomaa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu iskugu yeedhay saraakiisha guud ee ciidanka militariga ee dalka Etoobiya noocyadooda kala duwan, isagoo kala shiray xaaladda guud ee dalka iyo colaadda dalka ka socota iyo ta kusoo foodle ee la filaya dhowaan inay dalka labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya ay fooda isdari doonaan. Corneelku waxa uu iskugu yeedhay guud militariga Etoobiya ayuu guud ahaanba iskugu yeedhay, ayagoo halkaasi Laga furay shir socon doono 3 beri, go'aano cadcadna laga soo saari doono oo xaaladda Itoobiya amnigeeda gudaha iyo dalka iyo dibaddiisaba ahaa. Marka kulankan wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ay tabinayso in Itoobiya ay diyaarinayso weerar ugu cuslaa oo lagu qaadi doono dalkaasi Eritrea, dhaqdhaqaaqyada ciidanna ay hadda si weyn uga socdaanba xuduudaha labada dal. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha ama isku yeedhida jenaraaladan ayaa daba socota uun dee duulaanka Itoobiya. Marka dadku waxay leeyihiin isku yeedhida waa amarka ugu dambeeyey lakala qaadanayay ama go'aanka ugu dambeeyey lakala qaadanayay iyo qaabka iyo wejiyada iyo maaragtay dagaalka looga dambeyn iyo colaada gobolka Axmaarada ka socota si xal waara looga gaadhi lahaa. Marka korneylku dee waa cidda keliya hadda uu haysta uu tala la yeelanaya ama go'aan qaadanaysa waa isaga taliyaashiisa un. Marka hadda waxaan iskugu yeedhay waa wixii qorshaha fulin lahaa.
Waan garanay. Yeedhitaanka waxaa kaloo ka mid a ninka lagu magacaabo Bacha Dhabala oo ahaan jiray taliyihii guud ee ciidamada lugta ee makalakayaaga xilliga weliba dagaalka xooga lagu hayay qowmiyadda Tigreega, haatanna waa loo yeedhay. Markaba laga yaabaa in safiirnimada inta laga bedelo la yidhaahdo hogaanka ciidamada qabso oo bal guul ka keen dalka Eritrea in la dhaho, ma laga yaabaa? Xog baa saa yaa tilmaamaysa.
Ha, Bacha Dhabala new horta wuxuu ka mid yahay saraakiisha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sida weyn u aaminsan yahay, ama ragga uu ku macneeyay inay shaqa karka yihiin, ama raggii TPLF oo awooddaad lahayd ogeyd ayagu isku biimeeyey inay la dagaalamaan, ama waa sargaalkii la dhihi karo u guntaday in TPLF la dagaalami karo lagana adkaan karo, ninkii ku dhiiraday buu ahaa. Meesha generaaladii hore oo dhan uu nin walba ka gaabsaday oo awoodoodana uu yaqaanay, TPLF na uu la soo macaamilo, dhaqan xumidooda uu aada u yaqaanay, laakiin ninka dhexda u guntaday ee go'aan ku gaaray inuu Maqala tagay airportka Maqala ka khudbadeeyey buu ahaa, isagoo taliya lugeeda. Marka janankan Bacha Dhabala waa safiirka dalka Kenya, laakiin hadda ayaa looga yeedhay Addis Ababa. Kulankan militariga ee ra-iisul wasaaraha udhexeeya iyo generaalada ayuuna qayb ka noqonaya oo ku biiraya. Waxayna u badan tahay Bacha Dhabala inuu mar kale kasoo muuqdo furimaha hore dagaalka, ama gobolka Axmaarada ha ahaato ama furinta maaragtay Eritrea duulaanka lagu qaadayo ha noqdo, ninka qariirada jeexaya ee duulaanka militariga Itoobiya ee dejin doona ha noqoto. Adu si kastoo ahaataba Bacha Dhabala iyo waxaan o dhan waa go'aan uun dee ay xoogagii ay qaadanayaan Oromada duulaanka waday ay isla qaadanayaan waaye. Marka waa halkan baan kasoo dayn doonaa Bacha Dhabala oo shirka tegay oo saraakiishii kulankii ee wasaaradda gaashaandhigga iyo Abiy Axmed iyo taliyihii militariga oo meesha jooga. Go'aanka la qaadanayana waa go'aano waxaa laleeyahay masiirka Itoobiya ah yaa la qaadanaya. Marka ninkan waa laga maarmi waaye. Safiir loo yeedha haddaad aragto oo khibrad ciidan lahaa, waa nin loo arkay inuu yahay nin lagaba maarmaana, wax unbuu ku doorsanayaa safiirnimadaas. Safiirnimada shaqays ka fudud bay ahayd oo dee amnigiisana wuxuu ahaa amni iska sugan, laakiin maanta wuxuu qaadanaya waa qori aan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono, geeriya nolol labadaba qarka u saaran waayo. Inkastoo ninkan uu nin yahay Abiy dee saaxiibkiisa koobaad uu yahay, ama hadda markuu ninkan dagaalkii Tigray kasoo laabtay, Abiy Axmed wuxuu ku abaalmariyay inuu safiir ka dhigayo yuu ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi shaqadan askarinimadaha kuma si jir, waan ku nasin buu yidhi, waxaana kugu bedelayaa safiirnimo iska baashaala, aad Nairobi iska tagto, shaqaale hoosaadkaa shaqaynaya, lacag bilyan miisaan halkaasaad ka cunaysaa. Marka abaalmarin baa looga dhigayay safiirnimada. Waa nin jananka keliya safiirnimo la siibaya ee safiirnimo lagu abaalmariyay. Marka haddana waa baahi loo qaatay un, maadaama uu dee dalku uu dagaal ku jiro hadda, marka in isaga loo igmadaa laga yaabaa taliyaha haddana
Horta ninkani waxaa la yidhi waa nin calool adag. Waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan xagga dagaalka aad iyo aad ugu dhiiran wey. Wuxuu ka qayb qaatay xilligii Meles Zenawi uu noolaa, sida la tilmaamayo wuxuu ku jiray ciidamadii iyo saraakiisha ugu sarsaraysay ee magaalada Muqdisho xasuuqa ka geystay xilligii Meles Zenawi, ayagana lagu baabiiyey oo asagaaba tilmaamaya. Wuxuu yidhi garoonka weyn isbartiibada ayaan ku xareeyey buu yidhi mar uu sheegayey uu dee mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida u warramayay. Wuxuu yidhi garoonkaasi isbartiibada waxaan ku xareeyey buu yidhi 6000 oo ka mid a ciidamada militariga dalka Ethiopia. Waxaa ka baxday buu yidhi 70.
Hay, yaan kala soo laabanayba.
Yaan kala soo laabtay buu 70 keliya, intii kale cagta la mariyey buu.
Hay, halkaas ku dhamaadeen.
Halkaas ku dhamaadeen. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa weligiiba ninkan dagaal ujoog buu ahaa. Tigreega keliya maaha, dagaal ujoog buu ahaa. Waa ninkii Muqdisho maxaan ku dhahay dadka faraha badan kusoo laayay, asagana askartiisa lagu laayay, gacmaha isagoo dhiig ku wato carar hayo laga adkaaday Iyo kasoo cararay.
Iyo soo tegey.
Marka waa hadda wuxuu dhahaa marka maaragtay Soomaalida guud ahaanba Soomaalida laga hadlayo dad la geli kara ma uu dhahaa.
dad la geli kara ma
Soomaalidu sida ay u burbursan yihiin ooma jilicsan uu dhahaa. Waa dad sideedaba heera dagaala buu dhahaa.
Marka waynu sii wadanaynaa saraakiisha marka la eedeeyey ee qaarkood lagu soo eedeeyey inayba maxaan ku dhahayay ayna dagaalka Faana lagula jiro ayna waxba ka qabanayna, maxay ahayn iyaga?
Waxaa ka mid ah taliyaha guud ee militariga Etoobiya.
Haye.
Waxaa jiray saraakiil furinta ku sugnayd gobolka Axmaarada oo waayadii ugu dambeysayba ka dagaalamayay, ayagana waa loo yeedhay maadaama rag jenaraalo oo xogogaalo oo hogaana ay ahaayeen, ayagana shirka ayaa looga yeedhay. Marka ayaga si gaar ah ayaa loola xisaabtamay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu si toosa wuxuu yidhi: sababta maxay tahay aad Faano oo maleeshiyada aad ugu yaraan 4 bilood aad ka guuleysan lahaydeen, dagaalku muxuu guuleysan lahayahay? Dhammaantood waxay ku maqraati fureen taliyihii militariga. Waxay dhaheen taliyahan dhanka saadka iyo maaragtay hagardaamada iyo marka ciidanka oo been loo sheegayo yuu aad ugu dadaalaa bay dhaheen taliyaha militariga. Taliyaha militariga ayay aad u eedeeyeen, marka kuwada maqraati fureen. Waxay dhaheen intuu Birhanu Jula joogo Faana lagama guuleysanayo, waa inuu Birhanu Jula asaga qudhiis tallaabo laga qaado. Burhanu Jula Abiy inay hadda foodis darayaan maanu malayn. Waxay ugu badan tahay Baaja Dhabale in taliyaha guud ee militariga laga dhigo Oo laga bedelaba oo Baaja Dhabalahan hawshan loo soo bandhigo, maadaama uu yahay ninkan nin aan ishiisa aan madax marin uu yahay.
oo laga bedelo kan. Kana safiir laga dhigo, kana safiir laga dhigo.
Safiir laga dhigayaa iyo iska noqoyaa kuwa iska joogta, kana safiir laga dhigo sii cararibe odayna macaankaga waaye Birhanu Jula. Marka wixii waa las wada haystaan. Ethiopia dhan dagaal baa ka socda, dagaalka Axmaarada ka socda, ka Oromada ka socda, meel kasta dagaal baa ka socda. Ciidamada Ethiopia weli wax guulkan waa lalayahay. Ciidamada Ethiopia waxaa u noqotay rigli wax maarata guuldarro la dhaho, guuldarro maqal jirta ayay saaxiib la noqdeen. Nimankaa Faana aha waa la saari lahay, waa la dhaqaajin lahay. Sargaalka la diray isagoo cabaadan buu iman oo dhahayoon meeshan wax laga qaban kara ma jiro. Marka taliyihii militariga iyo Abiy maadaama ay ahayn laba nin almadeer ah, si weynna iskugu dhow, muddo dheer soo wada shaqeeyey, waxyaala badan xogogaan labadoodu ahaa. Birhanu Jula haddii maanta la iska bax, Abiy qudhigiisa waxaa laga yaabaa meeshaas inuu dabayl kaga soo fakato, laakiin wuxuu isku dayayaa uun dee sidii uu markasta uu u qanci lahaa inuu xil kale ku bedela mooyeen. Birhanu Jula qudhigiisa ka tag lama dhigi karo, oo ninkan Tigraygi dagaalku kasoo qayb qaatay, taliyaha guud buu ahaa. Shaqooyin badan oo kale uu soo qabtay baa jiray oo dalka dibadiisa ah, oo ciidamada xagga hubka gaashaandhigga uu aada uga tayeeyey, oo hub badan uu dalka dibadiisa kasoo iibiyey. Marka waxyaabo badan buu ninkan yuu gacanta ku hayaa, laakiin waxay u badan tahay Baaja Dhabale waxaa loogu yeedhay in ay tahay inuu dagaalka hogaamiyo. Dagaalka Eritrea ayaana loo igmanaya. Baaja Dhabale looguma yeedhin gobolka Axmaarada, Baaja Dhabale Faana looguma yeedhin.
Waa Eritrea.
OLN looguma yeedhin. Baaja Dhabale waxaa looga marsan waayey dagaalka Eritrea lagu qaaday iyo badda cas ee Ethiopia rabto. Waxaa la leeyahay war safiir aad ahaato iska fadhido, Ethiopia maanta uma baahna. Ethiopia maanta laba mid bay qaadaysaa: inay burburto iyo inay dagaal qaado oy guulaysato. Labadaa midun waaye. Ee adigu hadday burburtana yaad safiir u ahan, hadday guulaysatana meeshaas dib aad ugu soo noqon ee soo dhaqaaq waaye. Marka hadda shirkani socdo go-aan baa laga soo saari doonaa. Waxaan arki doonaa taliyaashan oo la kala daabulay, Baaja Dhabaloo Adigreed iyo kasoo hadlay iyo Aksum iyo meelafo kasoo hadlay ayaan arki doonaa. Saraakiisha oo la kala daabulayo, Ethiopia oo hawsheedu ay cirka isku shirto, wadanka oo la geliyey heegan, wadanka oo la geliyey bandow, oo wax soo geli kari wax ka bixi kara hawadiisu xiran tahay ayaad maqli doontaa. Marka kulankan waa kulankii u dambeeyey, kala bixi bayna u eg tahay, dagaal kala baxa socda.
Waan garanay. Ee weli dhanka sare ee Ethiopian joognaa, ee bal Eritrea waxyaabihii ugu dambeeyey iyadana waan dul istaagi doonaa, laakiin deegaanka Oromada laftigooda dagaalo culculus baa ka socda.
Ha, dagaal baa ka socda gobolkaasi.
Haye.
Dagaalkan wuxuu dhexeeya de OLA iyo militariga Ethiopia.
Haye.
Dowladdu waxay rabtaa OLA inay ka takhalusto.
Ko.
Laakiin kuwa laga takhalusaya maaha.
Haye.
OLA waa niman ciidan xoogan haysta, waa niman tababar fiican haysta, waa niman shacabkooda ku dhex jira. Qiimeyn la sameeyo waxaa jiray hadda usbuuci lasoo dhaafay ay xoogaga inta badan adaroosa amniga dalka oo hay-adaha ka hadla ay Ethiopia ka diyaariyeen baa jiray. Waxay dhaheen labada qowmiyadood waa Axmaarada iyo Oromada. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia kalsoonida uu dadku u hayo shacabka iyo kalsoonida labada jabhadaha ay u hayaan ee kalsoonida jabhadaha ka badan. Marka OLA Oromia markii la qiimeeyey shacabka Oromada waxaa la sheegay 95% inay jabhadda fikradeeda dhacsan yihiin, oo inay dowladda Abiy xog siininba, aanan wax xidhiir aan la lahayn, dowladduna ay xoog iyo qarjajacun ay wadato. Gobolka Axmaarada sidaas kale waa la qiimeeyey, kaana 100% waxay dhaheen Faanada la jiraan. Marka dowlad labadii qowmiyadood oo ugu tirada badnaa ay dhabarka usii jeediyeen, say ku guuleysan inay maalin kasta janan loo yeedho, la eedeeyo oo la dhawaad guur daraysatay, ciidamadaad maxay wax u guuleysan, maxaad wax u dilaada lahayo? Waa dal burburaya calaamadaha lagu garta waa. Waxaad arki doontaa Abiy Axmed oo jenaraalo laynaya oo hadda madaxa ka tooganayaad arki doontaa, war maxaad u guuleysan laadiin ahaya. Kuwo waxaad arki doontaa xabsiyada loo dhacdhiciyo, godad lagu rido aan weligeed dib uga soo baxayn, kuwo webiga lagu tuuraad arki doontaa oo la laynayo. Marka markuu wadanku heerkaa gaadho oo ciidamada is eedeynaya, janaalada la xidhiidhay, janaalada la eedeynayo, Dalkiion guul lahayn wixii la diraba wax guul ah keeneen saansaanta burburka waay. Marka saadaalayaashu waxay leeyihiin labada qowmiyadood ee Abiy ugu dhow, qowmiyaddu ka dhashay iyo qowmiyaddii markiisa hore la shaqayn jirtay, labadu hadda dhabarkay ujeediyeen. Hadda waa budh iyo qool mooyeen, Abiy wax gacantiisa ku jira male.
Waa gartay.
Marka gobolka Oromada dagaalka ka socda kula guulaysana maaha. Dadka Oromadaha ayaa jamhadda ka garab dagaalamaya, shacabka Oromada ayaa hubka siinaya, shacabka Oromada ayaa xogta siinaya. Hadda mar la wareysanayay nin jaran oo gobolka Oromiya jooga, waxaa la yidhi Owal Aadan seed xogteeda ku heshaan? Xogba ma hela yidhi, annaga xogteenada ayagaa hela yidhi. Annagu markaan maanta saa usoo baxnayn magaala saa annagoo soo gaarin iba dhufay sii galayaan, waa loo sheegay yidhi halkaan soo soconna. Waxaabaad moodi yidhi kuwa annaga nala socda inay wacayaan oo ilaahay halkaasaan soo soconnaa. Marka shacabkiiyo Owal Aadan la kala garanaya, Owal Aadan lagu sheegay waa shacabka Oromiya. Marka Abiy Axmed il adayg iyo maaragtay qariska tuur yuu dalka Etoobiya ku joogaa, awood jacayl ama xil ay shacab u dhibteen kuma joogo. Waa askari askartiisa dhex socda waay. Maalin aan maantahayn ayna bahashu isgaari doontaa. Haddana meeshu hawsha ugu adkeyd hadda ayay soo fakatay.
Waan garanay. Waxaa jirta in hadda ay xaaladda Eritrea iyo dalkan Ethiopia ay meelihii ugu dambeysay ay marayso. Waan ujeednaa oo dee ninkii Baasha Dhabala'aana meeshaaba la geeyeyba. Maxaa ugu dambeeyey oo hal iyo laba aad ka sheegi kartaa dhanka Eritrea?
Now Eritrea iyo Etoobiya xuduudkooda dhiilo colaadeed oo aada u weyn ayaa laga soo sheegayaa, sida ay nala soo wadaageen saraakiil sarsare iyo xoogag indhaindheeya maaragtay labada dal. Warbaahinta aad inta badan afkooda ugu hadasha ama warbaahinta inta badan xaaladda guud ee labada dal ka hadasha, waxay leeyihiin 24-kii saac ugu dambeeyey gobolkaasi waxaa aada u gaadhay ciidamo laga soo kala daabulay labada dal iyo maaragtay hubka culus ee dagaalada taangiyada ayaa si weyn xuduudkaasi loogu arkaya. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa la arkayaa eraboodo ku yaala Eritrea gudaheeda oo laakiin xadka Tigrayga ku yaala oo dhulka ay hadda Eritrea la wareegtay ah ee ay xalaashatay, eraboodkaasoo ka degayaan diyaarada aada u tiro badan oo Eritrea ay leedahay, oo hadda kuwan sida wax gumaada, kuwan maaragtay bilaa duuliyaha duuliya la-aanta ah, diyaarada aada u tiro badan oo hore Eritrea loogu aqoon. Halkaas waxaa ka degi jira shacabka Tigrayga ayaa xogtaa bixinayo dalka Etoobiya la wadaagayaan. Awal waxaa la halkaas waxaa ka degi jirtay helicopter ciidamada soo daabusha ayaa ka degi jirtay. Hadda maalmahan waxaa ka degayaa laleeyahay diyaarada miig kuwa dagaalka eraboodday halkaa ka samaysteen baa layidhi. Erabood dhagax oo ciidamada cirku ay ka dagaalamaan ayaa ka samaysteen baa layidhi, oo diyaaradu ay ku degaan. Waan u malayn meesha Addis Ababa lagaga duuli doono ama diyaaradda intay kacda hawada Etoobiya xoog ku gasho Addis Ababa halka saac ku geyso korkeeda. Waxaad arki doontaa daruuraha Eritrea, maxaan ka wadaa Addis Ababa, oo mid soo fakatay ay dhex gashay oo qabtaay qabtaayada hayso oo raadaarku hawada isla galay ayaa mar dhow la arki doonaa. Marka waxay leeyihin nimanka Tigrayga waxay leeyihin Eritreyaankii xadhkahay soo goosteen, ciidankooda wuu qamaamayaa oo maalin kasta tuulo hor la yimaadaan oo dadka kala caydhiyaan oo qabsadaan, kuwo diyaaradihii iyo hubkii cuslaa iyo balaayaa la keenayaa. Marka dalka nimanka Tigrayga waa jaajuusin, iyagoo colaada kamid maaha. Ayago nimankaas way baabeen, waa niman la qabsaday, way kala tageen. Marka iyagu way gabanayaan, waa dhurwaa libaax mali libaax waxaan maqli jiray libaaxu burka cawska isku gabayaa baa la dhihi jiray. Nimanka waa isgabinayaan. Eritriyaankan way arkaan waxay wadaan, Itoobiyana way arkaan, laakiin risaaltiga kasoo bixi doona dagaalkaas natiijaday ogyihiin. Waxay Eritrea fiiriyaan, Etoobiya fiiriyaan, Etoobiya dagaalka ay la fiiriyeen, ciidanka ay la galeen, qorshihii oo dhan markay saa u fiiriyeen, waxaa u soo baxday Etoobiya inay burburi, laakiin dagaalkan aan ayaga kusii jirin.
Marka ishay muska ku hayaan.
Ha, yaan ayaga aan saameyn wax lasku afuufi doono. Marka xaalad adag baa halkaa dowladda Etoobiya xogta la wada. Waxay leeyihin nimanka halkaas soo tageen, hub badan bay halka dejiyeen, diyaaradaha degaya, hawlo culus baa socda. Markaasuu Abina qaylo bilaabi soo baxa ajranaaladii
wixii dibad ka joog u yeedhanaya.
Ha. Marka bal waan arkaynaa korneylkan way ka go-an tahay inuu Eritrea weer ku qaado, halku dhaanka ku fura ayaan arkaynaa.
Waad mahadsan tahay. Tasfaya iyo ninkii lagu magacaabi jiray Xaaji Tuur iyo weliba ninka asagana ahaa haddii bay kuusuma ogol yahay Gafadhe, Galmudug bay gaadheen baa layidhi. Haye.
Niyow ninkii ah Tasfaye waa taliyaha lugta ciidamada Etoobiya. Waa nin dee deegaanka Soomaalida inta badan ka macaashay, waa ragga dhaqaalaha ka ururiyo kamid kama dhamaada deegaanka Soomaalida. Isaga Xaaji Tuur waxaan malin kambaniye waaweyn inay dhisteen. Waa arkaysa muuqaalada meesha laga soo tubinayay Xaaji Tuur oo garhkii iyo feedhuhu, garhkii feedhahaas qabtay, hilibka saaran, garhkiisi feedhuhu isku dhegan yihiin. Ninkaad ogeeda kogsanaa, alla muxuu dhaqaalo cunay, alla muxuu dhaqaalo cunay. Marka ninka Xaaji Tuur ahaa waa kaan ogeena kor u dallacay militariga Etoobiya, kor buu dallacay. Waxaa laga dhigay taliyaha guud ee logisticada militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya.
Logistic
Koonfurta Bariga Itoobiya waaye yaa laga dhigay.
Bariga Itoobiya.
Tasfire ma kala hadhaan. Marka asaga iyo Tasfaya iyo oday gafeedhaha yaa tegey, diyaarada helicopter ay qaateen oo dhowr ciidana la socdaan, Dhuusamareeb bay ka degeen. Halkaa kulan waxay kula yeesheen madaxweyne ku-xigeen Galmudug iyo oday dhaqameed. Waxbay soo ururiyeen, waxay kala hadleen xuduudda amnigeeda. Waxay dheheen argagixiso iyo dhalinyaro aan la garin oo beelo qabiil ah yaa deegaanka soo gelaya maalin kasta oo dhac xoola ka geysanaya, dad laynaya. Xal waara la yimaada, haddii kale anagu liyu iyo military aan la kala garin ma soo fasaxayna. Dhuusamareebna nabad laguma joogayo, Awdaaqna dhuusa laguma joogayo iyadana nabad ee xal la imaada. Ayaga odayaasha halkay ku wada hadleen, odayaasha waxay dhaheen anagu argagixisan dagaal kula jiraaye, xuduudkan waxa ka socda ammaanka idinkaa inii deyna. Adoo hadallaa las daba marsaday, laakiin kii Xaaji Zuura baa yar hanjabay oo wuxuu leeyahay haddaad amniga si fiican u sugi weydaan ood nagala qayb qaadan weydaan, dee tallaabo aan la mahdin yaan anaguna qaadaynaa. Marka iyaduna dee colaada deegaanka waan ognahay, gobolkan Qoraxay iyo Doollo dhibaata ka jirta oo dadka reer Soomaalidu ay ku hayaan deegaankaasi. Dadka reer Soomaaliya ee xuduud ka soo tallaabaya ee dhac iyo dhibaato iyo waxbay ka wada hubbay soo gelinayaan deegaankii. Marka waxaan u malayn halkaas inay qudhigeedu farba hadda ku godan, ciidamo badan oo Liyu Booliska kusoo qulqulaya leeyahay halkaas.
Waa gartay. Ugu dambeyn qodobkeena dabadeed waxaynu ku qaada dhigi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafe Maxamuud Cumar ayaa sida intiini dhegeysatay warkeenii hore waxaynu ku qaada dhignay in uu kulan aan warbaahinta laga qariyey uu la yeeshay golaha kabineetka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haatana waxaa la tilmaamayaa in uusan weji fiicnayn laftigiisa oo uu kasoo muuqan doono golaha wasiirada, laakiin cidda lagu bedelayo iyo howlaha bal waxaan wax ka weydiinaynaa Shide. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, Mustafa Maxamed Cumar horta madaxweynuhu waayadii ugu dambeysayba aad buu isu qarinayay oo waxaa la lahaa, waxaa lagu wargeliyey inuu siyaasadda kasoo fududaado oo deegaanka Soomaalida si fudud oo kasoo dhexbaxo. Go'aano Addisaba laga soo siiyo deegaanka la yimid, kulamuna la yeeshay golaha wasiirada iyo oday dhaqameed. Dhammaantood warbaahinta lagama qeybgelin. Odayaashu la kulmay, golo wasiir oo cabinetkiis la kulmay, saaxiibadiisa gaarku la kulmay. Wuxuu uga faahfaahiyey xaaladda guud ee dalka, inay Itoobiya markasta weji hor la yeelanayso, xaaladda Itoobiyana ay tahay dal colaad badan ku jira, haddana waxyaaba badan oo kale tallaabooyin kale la qaadaya, Itoobiyana inay badda cas u jeesato. Innagu haddaan Soomaali nahay, Itoobiya badda cas bay ujeesataa, u jeesatay. Itoobiya waxaa suurtagal ah inay Soomaalida weerarto oo dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya. Innaga deegaan haddaan ahaan, deegaan ahaan maxay nala haboon? Eritrea la weerarayaa, deegaan ahaan maxay nagala haboon? Marka howlo badan baa jira. Mustafa marka hawshaasu dhex fadhiyaa kursigiisa waxaa laleeyahay golaha wasiirada hadda la filayo in lagu dhawaaqo maalmahan ayuu isagu halkaasa wax looga raadiyey baa laleeyahay. Ku kolley wax lasoo magacaabi doona garamayna, Oromaa lasoo magacaabi doona mooyiis. Howlo culus baa Etoobiya ka socda. Marka xaaladda Mustafa waa mid aada u qarsoon, wayna soo bixi doona. Kolley warbaahintu waxay leedahay xoga waxaa jira la qarinayo oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida in xilkan laga wareejinayo ayay u badan tahay. Marka deegaanka si uu uga dhammaado oo xagga uu guuraya ninku, marka hawl culus baa socda.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shiday oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaada arrimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.